Nin kastoo dhintay oo Cali Galaydh ugu horreeyo, Siiraanya ugu horreeyo, Ina Cigaal ugu horreeyo, Cabdiraxmaan Tuur ugu horreeyo, Cabdilaahi Yuusuf ugu horreeyo, oo Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyo oo dhintay, qabriga Allah u nuura baa la yidhaha. Haddaad nin rageed nin rageed dalay tahay oo aabbiyo hooyo wanaagsani ku dhaleen, hadday hooyadaa gumar ahayd, aabbahaana gumar ahaana, cidda doontaba ahaw oo aad nin dhintay caydo, inangumeed inangumeed dhalay baa tay, adiga iyo awowga iyo ayeyda iyo habaryarta iyo siidhkaagu iyo duntaaduba. Qabriga Allah u nuuro Siiraanyo, dembigiisana Allaha dhaafo isagiyo intii dhimatayba. Wuxuu ahaa madaxweyne deeqsi ah. Waxaan la kulmay saddex jeer anigu. Taariikhdiisaan in yar taabanayaa. Ma waxaan kula kulmay maalin meel la yidhaha Abokor, oo magaalo annagu aanu degno oo aanu leenahay, anigoo nin Garxaj soo ciidagala ah oo Daawuuda. Waxay saaxiib ahaayeen nin laba nin oo i adeeray wada socdeen, nin la yidhaahda Gaabuush oo Abakar Muuse oo Xasan Aadana, Naasir Gaabuush iyo aabbahood. Ninkii yidhi diyaaradda madhinow durunow danaanow naan daranjeennow Xasan Aadannow Cawal Cadaminow Muuse Cabdallanow Abakar Muusenow Isaaqnow, ninkii yidhi ee u turjubaanay Cawal Cadami iyo Itoobiyaanka. Waxay wada socdeen, waxay dabeetana ay saaxiib ahaayeen nin la odhan jiray Xasan Jahor oo joogay magaalada Abakor, oo ahaa markaa halkuu Dahabshiil iminka ku jiray 89-kii, 88, 87-kii iyo wixii ka sii sarreeyeyba. Gaabuush baa iminka nool, laakiin Xasan Jahor wuu dhintay isaguna. Labaduba way iga hooseeyaan. Waxaan u tegay anigoo yar. Xasan Jahor baa igu yidhi, adeer soo fadhiiso, guddoomiyaha Isramna waa kane. Maalinna maasiiraanye iskala fadhiyey iyo Gaabuush iyo Xasan Jahor iyo rag kaloo fara badan oo meesha Abakor la yidhaahdo fadhiya, guri weyn oo uu lahaa Xasan Jahor. Maalintan waan la kulma, sheekooyinkiisii uu ka sheekaynayna waan hayaa. Maalina waxaan kula kulmay magaalada Qoor Caday la yidhaah ayuu intuu Dirdhaba ka yimi, ayuu Dirdhaba intuu ka yimi isagoo guddoomiyaha SNM ayuu nuugu yimi magaalada Qoor Caday. Maalin aanu qabsannay gaadhi weyn oo siddeed sarkaal ay saarnaayeen ayuu ninka Amare la yidhaah iyo ninka Oday la yidhaah iyo ninka Qutub la yidhaah iyo ninkii Dhadaan la odhan jiray iyo Cabdijalax iyo ninka lagu yidhaahdo Khadar Teetano iyo ninka lagu yidhaahdo maalkii gaadhigaas maalintaas dabeetana ay soo qabteen buu nuugu yimi halkaa, annagoo dhowr tignikaa qabsannay, annagoo saddexaad iyo koodbuura. Halka Dirdhaba intuu ka yimi uu Abakor yimi ayuu yidhi, waxaan u tegayaa nimanka siddeedda nin ee saraakiisha. Siddeed nin oo saraakiila bay ahaayeen oo Soomaaliya. Waa markii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Ilaan adigu inagumeed inagumeed dareemaate, annagu inagumeed ma nihin. Ninku markuu nool yahay baanu isdilnaaye, kuwiina Siilaanyo caayaya. Magaalada Qool Caday buu nuugu yimi, bilad buu u geliyey raggii, dabeetana siddeedda kornayl iyo gaadhigaba soo qabtee gubay. Wuxuu yidhi waxaan ahaa Siilaanyo, wuxuu ahaa ninkii eegmara Bokor baan kula kulmay, marna halkaasaan kula kulmay, marna waxaan kula kulmay Balligubadle, marna waxaan kula kulmay Tugriga oo nin baan u geeyey xanuunsanaya. Maalintaana waa i wanaajiyey oo lacag buu siiyey ninkii, waanu dhaawiciyey. Deeqsi buu ahaa, deeqsi dhalay, madaxweyne weji furan buu ahaa. Maalintuu halkaa nuugu yimi uu dabeetana ragga biladaha u gelinayey ayuu kelmad nagu yidhi kaftana. Wuxuu yidhi, waryaanahay nimankiinan Garxajis ee Ciidagalow xeradu nuugu yimiyow, tigni ka badan baa haysataane, bal barina ka war haya, galbeedna ka war haya, arladiiba idinkaa qabsaday. Waa Maxamed Maxamuud Siilaanyo weeye. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintiisana ha dhaafo.
Maalintaynu Balligubadle ku aragnayna, kii dafirayaa ha dafiree, taariikhda been kama sheegne. Maalintii aanu gallay la galay halka lagu yidhaha Berbere iyo Hargeysa dhexdooda, ay Saddexaad iyo Koodbuur galeen, eenu dabeetana gabadha cadaamadaa qabannay, ee dabeetana iyo shanta qof ee Soomaaliga ah, markaanu jidgooyada gallay ee aanu jidgooyada gallay baanu gaari qabannay. Gabadh cadaamada baa la socotay. Gabadhii cadaamadda ahayd bay jabaddii soo kaxeeyeen. Markay soo kaxeeyeen bay Qutub iyo Dhadoon iyo Kayse Buqul iyo Furo iyo Geed Isku Xidh iyo Dereb Culay iyo Khadar Teetana iyo raggii halkaa joogay markaa, Haybadda Barlabood iyo ninkii Kabaan Kala Bood iyo odaygan iyo Aadisiikaawi iyo Naasirkan iyo waxan oo dhan. Dabeetana nin baa ku jiray la odhan jiray oo magaxiiba qaatay ayaa markii Balligubadle aanu keennay, Isaaqoo dhan baa fadhiyey. Annagu ma been baanu sheegnaa? Waxaa noo yimi Siinaayo. Waxaa lagu yidhi inamadaasaa soo qabtay gabadh Maraykana iyo shan qof oo Soomaaliya. Siinaayo oo guddoomiyaha markaa laakiin ku wareejinaya markaa Cabdiraxmaan Tuur ayaa iyadoo la fadhiyaba annagu aanu filinkan fulinay. Markanu Balligubadle geynay ayuu noo yimi Siinaayo. Wuxuu yidhi: "Adeero, igu soo wareejiya nimankiinaa Ciidagalow ee Isaaqee Garxajisow, nimankiinaa Garxajisow, igu soo wareejiya caddaamadda annaga iyo Cabdiraxmaan Tuur." Gabadhu waa Jarmal, gabadhu waa Jarmal. Gaadhigay saarnayd unbaanu soo qabsannay. Waa Jarmal. Shan qof oo Soomaaliyana waa la socdaan, qofna maanaan dilin. Markii Balligubadle la keenay ayaa waxa ka hadhay meel walba taariikh baa ka qoranta. Sinaayo nin wanaagsan buu ahaa, si wanaagsan buu isaga iyo Cabdiraxmaan Tuur noola hadleen. Wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM, nin goba buu ahaa, deeqsiya. Wuxuuna siiyey isaga iyo Cabdiraxmaan Tuurba lacag. Gabadhii iyo shantii qof baanu ku wareejinay, lacagna wayna siiyeen. Waa iska qayla. Nin raggii la socday ee cadaamadda soo qaaday baa iminka magaciisa Hargeysa waad ka heli kartaa, wuu joogaa haddaad doonaysa inaad waraysato. Ayaa markay 12-kii iyo barhkii ahayd, waa maalintay soo baxday, war Ciidagalow cadaamadeenni maada. Intuu qaad ka dhergay, intuu qaad ka dhergay ayuu nin reer Xasan Ciisi, intuu qaad ka dhergay ayuu qorigiisii la baxay. Markaasuu 12-kii markay iyo 1-dii ayuu yidhi: "Waar Ciidagalow, cadaamadeenni meeday? Ciidagalow cadaamadde." Dee cadaamadana waxaa naga qaaday Tuuriyo iyo Siiraayo, Macal Muusehanaa joogay. Been baana sheegay? Maradaad dhegaysanaysa runta ii sheeg Muusow, ii markhaati fur. Raggii Arabee Sancaaniyo joogowna dee runta sheega. Anigu waxaan taariikh ahayn kama sheekeeyo, beentana dadka uma sheego. Markuu ninkii Ciidagala booday ayuu qori nagu qabtayba, dhacdhacdhac suuri: "Ciidagalow, cadaamadeenni meeday? War cadaamadeenni meeday nimankiina Garxajisa Ciidagalow?" Markaasuu u jawaabay nin la yidhaahdo Aada Siikaawi oo bahdayla ah oo raggiis wax soo qabtay baa yidhi: "Dhegayso, haddaadna laynayso kowdhe inadeerow, haddaadna dilaysa ninkaaga Bahadhabarow, haddaadna dilaysa ninkaaga Ciidagalow, haddaadna dilaysa ninkaaga Garxajisow, haddaadna dilaysa ninkaaga in Isaaqow, cadaamadii waxa qaatay Siiraanyo iyo Aadan Madoobe iyo Muuse Caro. Loo weydiidaah la weydiini Muuse Carraha Ilaahay weydiidaa Tuur ma yeelaayo," buu yidhi. "Ee anigu waxaan idinka rabaa Ciidagalow cadaamadii." Waa la qoslay. Ninkiina magaciisa waxaa la yidhaahdaa imaka Cadaamadda. Hargeysuu jooga, waad doonan kartaa, suuqaad ka helaysaa, Total baad ka helaysaa, calaamadahaad ka helaysaa, Axmed Moogaad ka helaysaa, Kaab Xasan baad ka helaysaa, meeshuu doonaba ha joogo. Weli alaankaa wuu nool yahay ninkii yidhi Ciidagalow cadaamadeenni meeday iyo Siiraanyo weydii iyo weydii Cabdiraxmaan Tuur, labada guddoomiye dee weydii Siiraanyo. Markaas intaan anigu arkay intaasay ahayd.
Markuu madaxweyne ahaana waddanka Tugrigaan kula kulmay.